Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa saakay qoraya warbixin uu leeyahay Xisbullaahi waxay sheegtay inay riday 70 gantaal iyo diyaarad daroona, iyagoo markaa sameeyey arrintan shalay oo Axad ahayd. Kanaalka 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa qiraya in 70 howlgal ay sameeyeen oo gantaalo iyo diyaarado daroon ah ay weerar ah oo ay ka yimaadeen dhanka Lubnaan, sida ay sheegeen ciidanka Israa'iiliyiinta, kuwaasoo lagu soo weeraray deegaanada Yuhuuddu degantahay layidhahdo Nahaariya, Cakaa iyo deegaanka kale ee layidhahdo Aljaliil al Gharbi. Waxaana la sheegayaa in weeraradaasi dhammaantood ay dhaceen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waa tahay, waxaan leeyahay marka 24-kii saac ee lasoo dhaafay weeraradaas aadka u culus ayaa dhacay ayaa la leeyahay oo Xisbullaahi ay qaadeen. Marka weeraradu waxay isugu jiraan gantaalo iyo sidoo kale waxay isugu jiraan gantaalo iyo waxay isugu jiraan diyaarado drone ah. Ilaa sideed magaalo oo Yuhuuddu degan tahay ayaan laga hoyan xalay ayaa la leeyahay saacadihii lasoo dhaafay. Marka Xisbullaahi marka intaasay sameeyeen, waxaa sidoo kale qiray Yahuudiya qirtay kanaalka 12, isaguna wuxuu leeyahay warkaasu waa war saxa. Waayahay, xalay iyaguna Israa'iiliyiintii weeraro culusay waxay ku qaadeen magaalada Bayruut. Meeshii ay weerari jireen oo la yidhaahdo koonfurta Bayruut ayay iyaguna dukum daakum ka dhigeen. Bambooyin holcaya ayaa lagu garaacay magaalada caasimadda ee Bayruut. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekadaas laga qoray haddaan idinla wadaago, diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa xalayto waxa ay oo Axad ahayd waxay qaadeen weeraro isxigxigay, iyagoo ku beegsaday koonfurta Lubnaan iyo dhinaca bariga koonfurta Lubnaan, deegaanka la yidhaahdo Albiqaac. Haddaba ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay garaacistaasi iyo duqeymahaas ay sameeyeen oo nawaaxiga koonfurta Lubnaan ay ku sameeyeen ay ahayd mid ay ku bartilmaameysanayeen saldhigyo ay leeyihiin ciidanka Xisbullah oo qeybtooda garabka maaliyadda ay markaa wax ku lahaayeen meelaha la bartilmaameedsaday. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa weeraro qaaday, 12 weerar oo isxigxigay waxay ku qaadeen dhismayaal ku yaalay dhinaca koonfurta Lubnaan. Waxaana la sheegayaa in diyaaradahaasi weeraradoodu ay aada ugu dhowaadeen dhanka bariga eraboorka Rafiiq Alxariiri ee caalamiga ah. Waxaana la sheegayaa in eraboorku uu weli shaqaynayo oo wax dhibaato ah gudihiisa aanay ka dhicin. Marka waxaa la isdhaafsanayaa duqaymo arxandarro ah la isdhaafsanayaa labada dhinac, siday tahay ayaa laysu weerarayaa oo laysu garaacayaa. Israa'iilna waxay haysay kusii daynaysaa, waxay leedahay waxaan bartilmaameedsanayaa meelaha ay joogaan Xisbullah. Xisbullahina waxay deynaysa male, meel walba nagti ay ku haysaa iyadana. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasi aan kaga gudbaynaa. Qodob kale ama war kale oo aada muhiim u ah ayaanu u gudbaynaa. Nimankii Israa'iiliyiinta ahaa waxaa leeyahay tan iyo markii uu sigtay in la dilo uu ka badbaaday Netanyahu, wuxuu go'aamo isdabajooga ka gaarayaa sheeko ku saabsan in la dilo hogaamiyaha kacaanka Islaamiga ee Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamanai ninka la yidhaahdo. Waa ninka awood ahaan Iiraan ugu sarreeya, waa ninka waxa daroor ah iyo waxa gantaala ah iyo waxa meesha yaalloo dhan ciidankiisu ay gacanta ku hayaan. Waa ninka aabbaha u ah kacaanka Islaamiga, ciidanka ilaalada kacaanka ugu awooda badan Iiraan waa ninka amarka ay ka qaataan. Wuxuu leeyahay ninkaas aan la soo dilin muqaawamadan maanta oo dhan hubuu soo siinayaa, saasaa nagtana looga gelinaya. Ameerikaankii waxay idhahdeen war ka joog, ha isku aadin ninkaa, ha aadin nuclearkooda, ha aadin shidaalkoodana ha aadin. Marka ninkii waxaa leeyahay xoogaa wuu xanaaqsan yahay, wuxuu leeyahay ninkaa wuu idili lahaa, marka waa inaa anna dilaa waayo. Inkastoo ay ku dadaalayso Maraykanka, maamulkooda uu ku dadaalayo in lagu qanciyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Iyo hoggaanka ciidankiisaba in aanay ku degdegin bartilmaameedyo khatar abuuri kara oo markaa Iiraan marka ay weerarayaan ah. Horeyna iswaafaqid labada dhinac ay u dhex martay weerarka loogu jawaabayo ee weerarkii gantaalaha ahaa ee Iiraan ay soo qaaday bilowgii bishan. Haddaba waxaa la sheegayaa taasu inay markaa faraha kasii baxayso oo Israa'iil ay ka baxayso heshiiska Maraykanka. Waxaana la sheegay Talaabiib inay doonayso inay waasiciso weerarka ay doonayso inay ku qaado Iiraan. Haddaba waxaa la sheegayaa arrintani inay timid kadib markii weerar lagu dili gaaray lagu qaaday guriga Netanyahu. Haddaba marka waxaa la sheegayaa Netanyahu isaguna inuu qorsheynayo inuu weeraro guriga wadaadka ugu sarreeya diinta Iiraan, Cali Khamenei, oo uu sheegayo in uu noqon doono isaguna bartilmaameed kale oo Israa'iil ay beegsan doonto oo ay weerari doonto. Marka waxaa leeyahay xalay ninkii Netanyahu ahaa wuxuu la shiray golihiisa wasiirada ee kooban. Miidiyuhu aaday u sugayeen. Waataan barnaamijkaygii idinku igu dambeeyey idinkaga warramay sheekadaas, waa la socotaan. Marka shirkii koobnaa waxaa ka soo baxaa la leeyahay, horta miidiyaha waxaa loo dhiibay war iska jilcan. Waxay leeyihiin warkaa ma ahaa warkii meesha looga hadlay. Miidiyaha waxaa la siiyey qeyb ka mida warka oo la leeyahay arrinta maxaabiista nagala ka haysto sidii loo soo dayn lahaa, wadahadaladii dib loogu bilaabi lahaa ayaanu ka wada hadlayn, maadaama madaxa sirdoonka gudaha Shabaak mar kale safar uu ku tegay Masar. Marka sidii loo bilaabi lahaa, waxay leeyihin taas ma waa diidnay, meesha wadahadal ma kasoo socdee, niman hadda hogaamiyahooda la dilay oo saas nagta la iskugu hayo, wixii horaana wax ka tanaasul aanay jirin, wadahadal ma jire, meesha waxaa looga wada hadlay shirkaas ha la sheego. Marka warar hoose oo soo dusaya ayaa waxaa la leeyahay waxaa laga helayaa saraakiil Maraykana oo leh Netanyahu inuu u sheegay golaha wasiirada ee amniga oo kooban inuu doonayo in la weeraro Aayatullaahi. Marka shirkii koobnaa waxaa ka soo baxaa la leeyahay, horta miidiyaha waxaa loo dhiibay war iska jilcan. Waxay leeyihiin warkaa ma ahaa warkii meesha looga hadlay. Miidiyaha waxaa la siiyey qeyb ka mida warka oo la leeyahay arrinta maxaabiista nagala ka haysto sidii loo soo dayn lahaa, wadahadaladii dib loogu bilaabi lahaa ayaanu ka wada hadlayn, maadaama madaxa sirdoonka gudaha Shabaak mar kale safar uu ku tegay Masar. Marka sidii loo bilaabi lahaa, waxay leeyihin taas ma waa diidnay, meesha wadahadal ma kasoo socdee, niman hadda hogaamiyahooda la dilay oo saas nagta la iskugu hayo, wixii horaana wax ka tanaasul aanay jirin, wadahadal ma jire, meesha waxaa looga wada hadlay shirkaas ha la sheego. Marka warar hoose oo soo dusaya ayaa waxaa la leeyahay waxaa laga helayaa saraakiil Maraykana oo leh Netanyahu inuu u sheegay golaha wasiirada ee amniga oo kooban inuu doonayo in la weeraro Aayatullaahi. Markaase waxay yidhahdeen qaarkood heshiiskii Maraykanka aanu kula galnay inaan meelaha la aadin maxaa u dhimayaa, anaa lay dili gaaray ayuu taagan yahay. Marka mushkiladdaasa marka Maraykanka wuxuu leeyahay sheekadu halkaa noogu haya, joojiya, nimankaanuna waa diidan yihiin.